Okay, saluto.
Waa ninkii waraystay, aniga waraystay, faamilkiisoo dhan waraystay, walaashii waraystay, eedada waraystay.
Qolkaas maanta dhan anaa joogay, laba maamo oo beena meesha joogto
Fiiri.
Abukato naga abukato bahasha Waxirikaad waxirikaad bay waxirikaad adikoo ma waxirikaad.
oo eedo saxeen runta iska sheeg.
Eedda Dhulbahante iyo qabiil meeshaan ma yaalo, wiil iyo
Abukaata
Hal mar please, billah calaykum yaa qaay Arag hal mar boodo
hooyadiisa yaalo. Miskiinkan wuu ajani.
Niyo abukaata hadda kuu qaadanaynaa soo maaha?
kuleelkaa lagu
Abukaata hadda kuu qaadanaynaa soo maaha?
Sug sug.
Hadda abukaata kuu qaadanaynaa soo maaha?
Kofiyo. Kofiyo.
Okay, waayahay.
Meeshan qof raxaweyne maa ku jiro? Ma hadli karnaa?
Mayo, mayo, mayo.
Haa, ani waaye, anaa raxweyne, maamadana aniga raxweyn islana.
Miski, miski, miski.
Okay, waa ku siinaa baay, waa ku siinaa ikaad.
Anabakii lahaa kindo u kora misdo waasi.
Okay, waay.
Miski, hadal kora mis hadalaasa aditan.
Miski hadal, miski hadal, miski hadal, macnaha aye.
Maya.
Anaa hadlaayo qolka garaad ninkan hadda sheegaayo maanta dhan subaxdii hore anaa ku jiray, anaana maqlaayo wax walba ay isdhahayaan.
Aniga
Maamo waxay timaaday Australia joogto, eedadiisaa ahay, ma fahanti? Dhowr maray hadal oo been ay sheegtay. Wili maamo kale aa saarneeda waxay dhahday meeshan faaraa ku jira. Dhowr maraa ninkaanaa dhalay, gabar baa timaaday ka hore, waxay dhahday toddoba caruur baana.
MSK, khayr Allah ku siiye.
Marka ninkan hadda sheegaya in meesha garaad hala tago oo raxween idaarood ha isku imaato.
Bis miski, qolalka kale wax ka soo dhacda naga dhaaf. Saluuta, soo dhawow. Raxweyntaa sheegta anaa ah, anaana furaheeda haayo.
Raxweyntaada sheegtay, ani naag jiroona ahay walaa.
Abaay, hal mar, maasha Allah, abaay, adima ku dhiman.
Uda in adeer haddaad lambarkeeda haysid waa heshiinaynaa. Anna faamilkii baan ka socdaa, dadkiina waa isku xiraynaa, hawshan waaba dhammaanaysaaba.
Saluutow, saluutow, anu nin maqan ma qabanayo, ma fahmaysaa? Aniga nin maqan ma qabsanayo. Adiga nin Daarood oo eji in adeerkiisina tahaa mataqaanaa qabsatay. Maamada annaga eedadeen tahay, ehelkeenta annagaa keenino. Anigan kula hadlaya raxweyn wax waa ka gooyaa oo maamada wax walba waa kasoo qaadi karaa. Adi Daarood wax ma ka goysaa oo AJ inuu maamada kasoo garbaxo ma kasoo dhamayn kartaa in AJ uu DNA ogolaado?
Ha, afar haba imise qof aana daawanaysa?
Please, arag nim arag, saluutow, niman war u dulqaadan mataqaanaa war uma dulqaato.
Waa afar boqol iyo afartan iyo wax waaye Something, haa.
Ninka ragga waxaa la rabaa hal mar, Kofio, please. Ninka ragga marka la dhegeysto waxaa la rabaa asagana inuu wax dhegeysto. Waxaa tiri AJ annagaa keenino, aniga maamadii anaa kuu haayo. Xalay dhalinyaro daarooda saa intay noogu imaada markay nala hadashay oo su'aalo aan ku celina way baxday. Maamadan hal wax bay ku qanacdaa, baadi baa ka maqan. Nin hal ka maqan tahay haan buu gacanta geliya, ma fahantay? Baadi baa ka maqan, baadidana idinkeedi ku tumaysaa, ninkaasi ku tumaysaa. Ma ka soo dhammayn kartaan inuu maamada turxaan bixiyo? AJ waa haynaa qoraaladii iyo proofkii iyo intaan u qornay, intaan wacnay, waxoo dhan waa haynaa. AJ isagaa haaya maamada taleefonkeeda, meel kale iyadoon laga raadin. Gabadha walaashii taleefonkeeda waa hayaa, gabadha wariyaha taleefonkeeda waa hayaa, dad badan baa haya, baroon xarfa hayo. Inta aan Daahir loo tegin loo tegin. Maamada markay Daarood ka soo quusatay oo xataa kuwii Daarood dhalay ee ka soo quusatay Daahir u tagtay. Horta taa ogow. Waxaan kaa rabaa marka garaad dheh ama hebel dheh, arrintan markay soo bilaabatay ninkan dhowr magac baa lagu sheegay. Abshir baa lagu sheego, Faysal baa lagu sheego, Cabdiqaadir baa lagu sheego, wixii la doonaa lagu sheegay, dhowr magac baa lagu sheegay. Waxaa timaaday gabar leh ee walaashiis baan ahoo markuu yaraayaan ogaa oo kan baa ogaa, intaa ogaa. Waxaa soo baxday waa madi, waxaa soo baxday hooyadii waa dhimatay, hooyaday waa joogtaa, eedaday baa saana, Cali baa inta ka baxay. Waxa oo dhan ma rabno. Ninka ragga intuusan arag adi hadda waxaa tiri ninkan waa ina adeerkay. Nin anigan ina adeerkay markaan u hadlayo waa u abtirinaya. Ina adeerkay markaan u hadlayo waan u abtirin, waa ina hebel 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 baan leeyahay. Wax igama gelin qabiil. Qabiilka aabbaa laga soo gala, irid laga soo gala leeyahay. Ilaa hadda ma hayno marka laga reebo maamooyin oo wixii ay qaateen intay isku tootoosiseen ku hadlaya, lama hayo ninkan u abtirin karo. Annaga waxaan rabnaa, arag, raxaweyn anaa furaheeda haayaan ku dhahay. Haddaad rabtaan xataa arrintan intaan TikTok ka qaadno oon Daahir qolkiisa ka soo wareejino baan madal la wada fadhiyo oo gogol caadi ah oo life isugu imaanaynaa. Meeshaan nagu ballamisaan ama meeshaa doontaana idin dhigaynaa. Haddaad rabtaan arrintan intaan culimo Soomaaliyeed u dhiibno baan iyaga ku sii daynaynaa. Laakiin Daaroodow, wax ma idinka go'aan? Ani arrintan waxaa u arkaa, mataqaana, arrintan waxaan u arkaa AJ idinkaba waa ogtihiin, beerka waa ka ogsoontihiin inuusan idin ahayn. Laakiin haddii maanta la ogaado AJ inuusan idin ahayn, kiisas badan baa idinku soo furmi doono. Waxaa naqan doontaan dadkii baadidii aysan lahayn u dooday. Brotherow, bool isku qaris wax ma taraayo. Raxaweyn anay gadaasheeda ku jirtaa, anaa kuu keenaye. Meeshaan isugu imaanayno iyo AJ inaad DNA-ga uu diyaar u yahay ma ii keeni kartaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, hadda imise qof aana daawanaysa? I think waxaana daawanaysaa 483 qof Soomaali. 483 qof oo Soomaaliya soo maha. Waxaad keenaysaa, bal Soomaaliya dhegeysto, waxaad keenaysaa Maamadaas iyo gabadheeda iyo cidda rabta iyo lambarkeeda qolka garaadka guud. Annaga waxaan kuu soo ballan qaadayaa AJ iyo faamilkiis inaan halka kuu soo fariisiyo. Dan Soomaali baa markhaati ka noqonaysa. Adiga waxaad ballan qaaday ka soo bax, annaga waxaan kasoo bax caawana, isla caawa markuu soo furo garaadka guud, bal intaasaan markhaati ka dhiganaynaa, baa wada keenaynaa, halkaasaan ku wada meelgaranaynaa, halkaasaana Soomaali ku goolgoosanaysa.
Qaali, qaali, u kaadi,
Maxaa jira walaale gacaliso? Gabdhaha maxaa jira? Haddaa ka soo baxdid hadda, annaga waa ka soo baxaya. Laba nin baa nahay. Waxaa leeyahay ninka ragga ah, naagta waxaa leeyahay meher baa xira. Ninka raggaana had qowl baa xira. Nin ragaa tahay, ballan baad qaaday dadkaas inaad keenaysid, iskugu keenkeen qolka la yidhahdo garaadka.
Raganimo, raganimo la dhahaa.
Ha, raganimo.
Fadhigaa lagugu imaanayo, maxaa dad dheer tahay?
Inuu kaadiya
Hal mar miskiin abaa isiyaa, please. Annaga arag, waxbaa naga maqan, baadi baa naga maqan, baadiina dad baan ku tuhmaynaa. Ani waxaan ku dhahay arag.
Baadi naga maqane, nin caasi oo baxayaa naga maqan, reerkaana ayagaa is
Aflagaadada ilmaadayaalow, yaana isku xadgudbin, yaana dadka wiilkaas aflagaadayn. Aniga wiilkaas idinka inuu yahay ma aaminsanin. Aniga wiilkaas in walaalka wax yaana isku xadgudbin.
Qaali Nuura.
Wiilkaan Maamadaas inay hooyada inay wax ka maqan tahay anigu waa ogahay.
Mudgal, qaali Nuura, mudgal, mudgal, qaali Nuura.
Ilma inay ka lunsayeen, laakiin anigu waxaan kuu caddaynayaa AJ inuusan ahayn wiilkeedii. Ina adeerayaalow, Soomaali badan baana dhegaysanaysa. AJ ma ahan maamadaa wiilkeedii.
Ma ahan
Laakiinse waxaa la yidhi walaalka hadduu gacantaada kugu qabsado, raxan weyney. Anigu nin D5 aan ahay, nin MJ aan ahay, nin Xoor Maxamuud ahay, nin ninkaas in adeerkiisa aan dhigayso.
Weliba ma Midaas ma hubtaa?
Waxaa la yidhi walaalka hadduu gacantaada kugu qabsado waa laga garbaxa. Meesha qolkaas ninka la yidhaahdo ee leedahay garaadka guud waa taqaanaan oo shalay laga wareystay walaashiis, eedadiis iskugu keenkeena.
Okay, midaa ma
Caawa markay tahay ballan noo qabo, markaas soo fariisid faamilkaas, anna faamilkaas soo fariisinaya. Intaasoo qofna waana maqlaysaa.
AJ inuusan mataqaanaa uusan maamada canugeeda ahayn ma hubtaa niyo? Midaas midaa hubta ma tahay?
Ma baahna DNA aa loo baahan yahay iyo anaa dhalay looma baahna DNA dheecaan.
Samsam waxay
Ii aamusaan hal mar baa, ii aamusaan hal mar baa, ii aamusaan. 500 qofoodaan daawanayso. Ninkaan afkii reerkaabuu ku hadla, anna afka reerkanaan ku hadlaya. Walaalkii wuxuu yidhi inaan noo imaadaan niyow. Annaga falanqa Daarood iyo faataadhug waa ka soo daalnay, iyo inaan AJ wacno iyo inaan la hadalno. Shalay markii koowaadeen AJ si hoose ula xiriiraynay, keliya baadidii naga maqnayd buu noola ekaa. Laakiin maanta markuu derbiyada madaxa ku garaacay oo meel walba uu galay, AJ wiilkeennii buu noola egyahay. Hal mid baana oga qanacnaa, hal mid baana idinkugu imaanaynaa. Ma ka soo dhammaynaysaan AJ inuu DNA gii maamada ogolaado? Meeshaa doontaan baan idinkugu imaanaynaa.
Maya, taas
Intaana gaarin inaan anagu miid garayno, accept gareen. Adiga haddaysan wax kuu qarsoonayn oo ujeedo kale aada wadan, warniyow ninkan cay TikTok iyo views laga raadiyo, wallahi xabad looga bedelay. Oo hooyo aan lahayn dusha ka saaro, waa saas waay.
DNA haddii la qaadayo
Hooyo aan lahayn u raadiya marka gabdhaha meelaha ka rorooriya. Maanta waxaan ku leenahay, haddaad hooyo la'aan tahay, haddaad hooyo adigu aan lahayn, adigu gabadha hooyo Qof kale
Waraan hooyo baa qabaa.
Mudgal, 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 abay, abay, mudgal, mudgal. Hadal nidaam, nidaam, nidaam. Maahir asirin, doctor Maahir asirin, doctor Maahir maxaa dhahaysaa marka adiga? Hay, hay.
Ya? Gabdhaha noo dejiya Abu Khayr, Allah kusiiyo. Waayo bahashi dhan isku yaacay waxay noqotay maanta. Waxbaan rabnaa inaan dhamayno.
Waa degayaan haddii marka miyiga laga soo bixin, marka miyiga laga soo bixin.
Ninkan walaalkay arag, ninkan walaalkay ah, niman yahow, shalay arag, shalay ayadoo qolka Daahir Cali Sow la joogo, 30,000 oo qofood hadlayso, uu Daahir Cali Sow wuxuu dhahay haddii AJ hoos buu aragay hadalkiisa, AJ hoos buu naga daawanayaa, moderatorko dhan way fiirin karaan. Haddii aniga qolkayga uusan ku qancin.
AJ anaaba hadda haya lambarkiisa, anaaba hayaba inaa wallahi anaa aniga hadda kula hadlaya, ana AJ familkiisa lambarkiisa kula haya, daqiiqada ka boor anaa la hadlaya. Anytime aan keeni kara, ina qol baan keeni karaa.
Yaa Ilaahay yaqaano masaarta ku oto neew. Hal mar markan kaaga baxo hadal, intaa hadlaysa maanan kula hadlina. Aan hadalka iska sugno, isma dagaalayna, waa wada hadlaynaa. Meeshan buuq iyo wax lama rabo. Waxaan ku dhahay habeen dhaweytay ayadoo qolka Daahir Calisku la joogo baa nin ogaadeenoo meesha saaranoo Zakariya la dhaho la dhahay dego, qol soo furo, ninkaa in adeerka ha kuu imaado. Soomaali 30,000 oo qofood baa daawanaysay. Waxaa laga yaabaa dadka maanta meeshana daawanaya inay ku jireen. Buuq wax ma taray walaalow. Maamadaa Daahir Calasow platformyadii shalay ay tegi jirtay ee ay ka hadli jirto ula mid yahay. Dalsan bay ka soo hadashay, ee wiilkii Riali bay ka soo hadashay, meel walba. Adiga caawa haddaa qol soo furato ay u arkayso in aa wax u qaban karto, way kuu imaanaysaa. Dhegeyso walaal, meeshan ma taala. Maamadaa dagaal ma wadato, maamadaa waxbaa ka maqan ninkaabay ku tuumaysaa. Annaga intaan meel imaano Islaam baa la keenay iyo oday baa la keenay iyo caashaa imaaday iyo waxyaabaha ma rabno. Annaga markaa meel imaanaynaan ku dhahay oon madal soo fadhiisanayno, waxaan rabnaa dadaan la xaajoon karno oo naga garbixi karo wiilkan inuu wiilkeenni yahay. Maanta maran ka hubna mama jirtabo. Markii hore tuhum buu, hadda waaba hubnaa baan taagannahay. Idinka walaalayaalow, haddii aa hubtiin wiilkii inuu mataqaanaa ii sheeg wiilkiinnii uu yahay, DNA ma qaadi kartaan? Annaga intaasaa rabnaa bis. Aan arag waxaana
DNA in adeero horta fiir, DNA inaan wada hadalnaa ka horeysa horta walaalo. DNA horta DNA haddii horta balukaada inaad un baa wada hadlayna inaad DNA ga horta aan gaarnay, horta aan gaarnay, aan public isugu nimaano. Fiiri gabadha soo kaxee inaad adeero dhegeyso wiilka aaway maaqiro.
Hal mar WhatsApp lagu soo laabanaya. Hal mar WhatsApp soo laabanaya. Haye haye.
Hal mar Caashay, aniga hadda adiga ma kuu maraa mataqaanaa DNA ma kuu maraa? Ninka ragga ishubee dhashay hooyadii aabihii yaqaana ma cabsado. DNA 90 jir baa laga qaadaa. DNA waxaa laga qaadaa waayeel iyo yariis, nin walbaa laga qaadaa. Ninka hadduu ishubo ma cabsado. War annagana naga tira oo waxaana dhahdaa raxaweyne.
Inaadeen Khasaba wax dad lagu khasbay DNA iska qa DNA iska qa yaa khasab lagu leeyahay?
Waa ku barya, arag, waa ku baryaa, sugaaqay, waa kiisas badan baa soo bixi doonee. Arag ninkan.
Inaad gacli dhaktaro wax yar aan kula hadlo walaalo, wax yar anaa horta walaalo u kaada inaad wax yar ba wiilka inaan wax faahsiiyo Ina ay horta DNA aan gaarnay qolka isku keen meel Soomaali wada arkaysa, faamilka gabadha keen, hooyada keen, walaasheed keen.
Masaanba arag.
Maahiro, wax yaraa u deynina u kaad.
Ha ina adeero fiiri.
U dayaan dhamaysta.
Munika ina adeer gacal inaa hadlaba ma ogole, maxaa jira?
Aan dhamaysta, markaan dhamaysta hadal.
Maxaa ka hadlaysa? Soomaada dhihin reerkii baan u baahanay, reerka hala ii keeni ninkaa faamilkiisa, adigana faamilka kale keen. Maxaa jira inaad Ujeedo kale miyaa jira?
Hadalka kala qaata.
Inaad dan kale miyaa leedihiin?
Hadal kala qaata, hadal kala qaata libaax. Hay doctor Maahir, Maahir hay.
Idin aamina marka war kale haddaa noo keentin.
Baayo aamus adiga, khayr Allah ku siiye.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Arag, waxaa kuu sheegaa niyo, wax yaraan kuu sheegaa. Annaga waxaa ku dhahay waxbaa naga maqan. Wixii naga maqnaa waxaa tiri waa idinka garbaxaynaa, waa wax wanaagsan. Walow ayba ahaata aan wixiinii idinkula dhegnay, waxaad tidhaahdeen walaalaheen waa ka garbaxaynaa, waa gob baad tihiin, ragannimo saasaan rabnaa inaad naga garbaxdaan. Laakiin annaga maanta dad la soo fariisiiyey iyo maadaama kala hadal badan dhacay, maadaama been badan meesha imaaday, maadaama inkiraad badan imaaday, maadaama hadalladii is yeelan waayeen, annagu maanta hal unbaa ku qanacnaa: wiilkii walaalkeen ahaa, annagoo xataa og inuusan wiilkeennii ahayn, DNA ma noo mari karaa? Ma nooga soo dhammayn kartaan? Annagaa berri waxaa idinku tirnoo dhan idinka tireen oo idin raali garaynayne. Wax kaloo lagu qanci kara male, see idinku aaminaa? Waa ka baxay.
Haye isluud haye.
Inaad wax laguu diidan yahay malaha, fiir, wax laguu diidan yahay ma lahan, laakiin waxaan rabnaa inaan wada hadalnaa rabnaa. Waxaan rabnaa qol public oo Soomaali ay wada joogto inaad faamilkaa keentid, oo qolka ninka la yihahdo garaadka guud inaad keentid gabadhii hooyadeed, faamilka aad soo fariiso, caawa soo fariiso. Anna faamilka xaggaana way imaanayaan, waa wada hadlaynaa. Maamada iyo dadka faamilka ninkan la way wada hadlayaan. Hadday maamada ku qanci weydo hadalladaas iyo markii meesha lagu wada hadlo oo Soomaali dhan ay wada daawanayso, maamada waa la qancinaya. Inaad annagaa diyaar ina ah, lambarkeedaa laga qaadanaya, siday ku qancin kara. Waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf bay naga mudan tahay inaan la qanciyo, xaq bay u leedahay, waa la qancinaya. Annagoo isku xadgudbin oo fuyuus la iska raadin oo wiilka lagu xadgudbin, ina adeero qolka garaadka guud imooda, maamada iyo gabadheeda keena, si wanaagsan Soomaali hayna wada daawato. Xagga kalena anagaa keenin, ha la wada hadlo. Hadday maamada tiraada wiilkaya kusii dhegsato, waxbaan ku heshiinaynaa. Wixii markaas aan ku heshiina kabacdina waa sii aanba qaadina, maamadana waa la xalinay. Laakiin waxyaalaha baan diidana waxaa waaye yaan la isku xadgudbin, wiilkan yaan sharaftiisa lagu xadgudbin. Qof aan dhalin lagu khasbi kara male. Aniga adiga intaa kutunka kusoo qabto hooyadaa waaye islaan meelo joogto ma ku oran karo. Xadgudubyada noocaana in adeero oo dadka dulmiga lagu geysanayo oo ummadda lagu dulminayo laleeyahay dad baa loogu doodayo Soomaaliya, xaq maaha, xaq maaha. Aabihiis baan keenaynaa in adeero, annaga faamilkiis keenaynaa, in adeerkiis baan keenaynaa. Waxa u baahataan oo waxa qolka imaada in adeero si sharaf leh Soomaalinimo, iyadoo wiilkan lagu xadgudub, qof aan dhalin dusha laga saarin.
Kaloo la wadwadaa waa iska macnaha fuse raadis iyo ilmo yaryar oo qof walbaahi anaa abtigiisa, anaa eedadiisa uu leeyahay. Marka wiilkaasi asagaa shalay iscadayn karay. Wixii hadda kadib yimaadana waxaan DNA ahayn sabab Raxaweyn ee ugu macnaha ee ugu qanacdaa qalad aba. Hadduu DNA-ga iska qaadayo, falilahi alxamdi. Hadduusa iska qaadayninna, one day un way imaan doontaa, maalin ay ahaataba. Anoon ka xaglinaynin oo maanta dhehaynin ninkaasina asagaa isku tiray wixii uu iska tiri lahaa. Adiga haddii lagu qabsado oo lagu yidhaahdo waa lagugu dhegan yahay, waa inaad adigu iska tirto, laakiin qof kale inta kuu yimaado kaama tiri kara wasaqda korkaaga lagu daadiyo. Qofkii biyo kugu shubaa adaa iska tiraya, adaana la doodaya. Laakiin inaad tiraahday ha laygu soo hareeraysto. Habeenkii horuu hadlay, wuxuu yidhi habeenka kalaan maamada la hadlaya. Wakti dambuu soo galay isagoo caytamaya oo ilmahayga qurxoon iyo intay ka baxday iyo macnaha wax disgusting ku hadlaya, oo qaymihii iyo sharaftii uu Soomaali ku lahaa xataa uu hoos isaga dhigay. Maamadaasi waa maamo dhiban. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeeda horta inuu Ilaahay u qaboojiyo, wiilkeedana inuu Ilaahay maamada usoo sahlo. Oo maaragtay hadduu wiilkan yahana waa caasi, caasinimada Alle inta ka baxsho qalbigiisa inuu Ilaahay geliyo, inuu hooyadiis maaragtay uu cagaheeda uu hoos fadhiisto. Mid kalean u sheegayaa, ilmaha 9 jirka ah ee ka dhashay qabiilkan Raxan Weyn, 4 jirkoodaa shaqeeya. Dadkeena koonfur ka yimid way wada og yihiin, ilaa reer Muqdisho ilaa wixii xagga ka ah. Ma aha dad cacayaarahoo la dhihi kara cunug yar macnaha buu ahaa. Nin weyn oo garaad leh baa meeshaas ciddaas kasoo tegay oo cidda u shaqaynayay, asagaana shaqo tegay oo ciddii ka dhuuntay. Haddana asaga waay waxa isqarqarinaya. Dadka kale oo dhexdhexaadka mid baan dhihi lahaa, weliba ree abtigay Majeerteen uu leeyahay, macnaha way baan ka mid ahay. Runta aakhiro qabiilku waxba kuuma qabanayo. Hadda waxaa timid oo soo socota shiiqa qabiilkayga meeshuu u sujuuda maayo meel kale macnaha qablada meeshuu u tukada maayo meel kale uma tukana. Wayna dhacday Soomaali. Waa arrinka heerka qabiilku uu gaaray. Aan iska dayno. Wiilkan hadda Maahir ah, 100 qof baa ilaa xalay ilaa shalay waxay lahayd annagaa mas-uul ka ahoo oo inla soo hadlayna. Wax la soo hadlayna ma leh. Beesha Raxaweyn waxaan dhihi lahaa, anoon godob ka gelaynin ciddaas macnaha aniga i dhashay oo runta sheegayona qabiil aysan ahayn, maba saarnaba qabiilba, qabiil maba saarnaba. Qof hooyo iyo wiilkeeda is haysta. Waxaan dhihi lahaa ha ka yeelinina wax cusub oo hadda soo dhismee. Brogaraankiina Ilaahay ha inii sahlo. Wiilkaasna asagu bannaanka intuu usoo baxo, hooyada anaa la hadlaya ha yidhaahdo. Ninka abtigayo Suldaan dhahayo hadda meesha ka hadlayaan la hadlaya. Abti, hadday daacad kaa tood Ilaahay ka baqaysid oo ay xal inaad aad raadinaysid, wiilka intaad soo fariisisid, asagu uu soo fariisto, ilaa maamadu way daashee, ha yidhaahdo: "Hooye macaan, haddaan fadhiyaa." Saacadaha Muqdisho laga soo jeeday iyo Soomaaliya, hooye Muqdishoay joogtaa, Bakaaray ay joogtaa. Ha soo galo, ha yidhaahdo: "Maama, waay kana adaan ku sugayaa." Daahir Cali Sowga lagu dhex meeraysanayana idinkaa big deal ka dhigaysaa. Macno weyn meeshi wax macnaha ma jiro. Daahir maamada iyadaa u tagta, muusan raadsan. Maamadaana horey u hadashay. Soo fur qolka abti, waxaad tidhahdaa soo imow dhe maamadii. Wiilkii ha hadlo, ha yidhaahda: "Maama, ii imow." Automatically way ugu imaanay. Midda kale, taleefankiisay la hadashay, 100 maraa lala hadlay, qof walba wuu ogyahay ma uu qabanayo. Daacad abti adiga makaa taha? 100 nin baa ninkan Maahir hadda la hadashay. Waana Maahirna waa ninka Raxaweyn, macnaha nin wax bartay waayo, educate wal ah oo ay ka dambeeyaan.
Last word isaan leeyahay horta. Last word isaan leeyahay, walaalayaal Soomaaliya, last word isaan leeyahay, dhegeysta.
Haye waay.
Eryadeeda ugu dambeeyay horta, arrinkan waxay qusaysaa Raxan Weyn oo dhanba maahane, waa reerka. Horta walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa gabadhan, labadan maamadan iyo gabdhaheeda u sheergareeya. Annagoo ah faamilkii reer wiilka uu ka dhashay, waxaan u taaganahay walaalahayaga meel fagaare ah inay nagu yimaadaan qolalkayaga, nagu yimaadaan.
U share garay, u share garay, u share garay, u share garay.
Walaalayaal, haddaba dhegeysta, U duuba, u duuba, walaalayaal, qolalka annagu aan leenahay haddaan nahay beesha Harti, qolalka aan leenahay Sicid laba nin, Sicid laba nin waa taqaanaan, ninka la yidhahda garaadka guud.
Ha u share gareeya, ha u share gareeya. Duuba, u duuba,
Qolalka annagu aan leenahay, maamadaas hadday wax tabanayso, annaga u ballan qaadayna inaan faamilka u keeno, si fiicanna u wada hadalno. Ha noogu yimaadeen qolalka annaga aan leenahay. Walaalaha Raxan Weyn waxaan leeyahay, walaalayaal, alkuluuste nolosha ka dhaca yuusa in isticmaalin. Raxan Weyn iyo Daarood waa dad walaalo ah.
Sharaf iyo cisi isku leh, dad loo kala turjumana maaha. Haddaan wax kala tabanayno, si wanaagsan annagoo iscaayin baa ku kala baxayna oo qurux badan. Laakiin alkuluuste nolosha ka dhacay ee mataqaanaa naagaha tafahooda ka hadlo ee dulaysan yuusan ina adeerka Cali ina ka kala faa'iidaysa fiyuusna nagu doonan. Arrinkan saan usoo gabagabayno in ma adeerayaalo meel babliga oo sharaf leh qolalka aan iskugu nimaano. Wax kasta oo ku qancisaa waa layna ka qancinaya, laakiinse imaada qolka garaadka guud iyo qolka Sicid laba nin, qolalkayaga imaada, meel Soomaali fagaare naga daawanayso, faamilka reerkaana u sheergareeya. Annagana waxaan inii sheegaynaa inaan ninkan iyo faamilkiis inii keeni doono si wax kasta oo wanaaga Soomaalida meesha joogto inoo go'aamisayna hawsha ku dhammaanaysaan. Ninkan aad sida xadgudubka ugu xadgudbaysaan, walaalayaal, ixtiraama. Qofna qofaan hooyadiis lahayn dusha lagama saaro, in laysku xadgudbo ma fiicna. Walaalayaalow, ninka ixtiraamo. Anigu waan idinka diganayaa, reerka ha loo sheergaray labadaa qol. Hadday reerkaa yimaadaan, waa reer raadinaya wanaag iyo wax ka maqan yihiin oo wanaag rabaa in waxooda lagu dhameeyo oo ay shaki baxaan hadday imaan.
Waayo sida loo
Middaa wax keeni karto mana sheegi kartaa marka waaye ummadda u cadday, bal waa u cadday insha Allah, ummadda ha ku dhegeysta.
Waa ku cadaynay inaad ninkan nin alkuluusta ee ummadda dulmigooda caadaystay ee aan khayr badan ummadda Soomaaliyeed ku ogeyn ee habaarqabaa oo ummadda inuu dulmiyo oo lacag kaga sameeyo fiyusba ayaa waxaa soo riixay. Dadkii Soomaalidana waa seeflabood, way la boodeen. Ninkaana waa nin iska qurbaabiya, waa nin iska afgaaban. Dhowr jeer buu yiri aniga maamadaas ima dhalin. Hadalkiis wuu cadaystay, war aniga maamada ima dhalin, laakiin qolkayga ha igu timaado. Qolkii yaa u diiday? Ninkaas habaarka qabaa u diiday ee fuustada riixayay. Wuxuu yiri maamadii habartii intuu lacag u diray, ha teginina ninkaa qolkiisa. Ummadii waa la marin habaariyay Soomaalidii. Nin baa balaayo qabaaba ummadda ka dhex shaqaysanay. Keyskan umaba yaalaba, keyskan sideeda wuxuu u yaalla annaga, wiilkaan naga dhashay iyo reerkan walaalahay.
Anaa u baahan oo qaxooti la noqotay
Kadib baana kala baxayna, meel shaac baana ku kala baxayna.
ilaa America la joogtiin.
Ha hawshiina marka imaarayaal, ninkaa ayaa lagu xadgudbin. Anigu waan ka deganaya inaan dumar la doodana ma rabo. Anigu naagaha lama tirsado.
Meesha laiskuma caayo, cayda joojiya,
Iga raalla ahaada walaalayaal, khayr baan ku shaqaan ku jiraa.
Cayda joojiya.
Arrintaasna beri bay dhammaanaysa insha Allah.
U kaadi, hal mar aan hadlo.
Waa ku ciilay dee Daahir Calasow, waa ku ciilo, runta kugu ciile. Wiilka been ha ka sheegin.
No, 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 no,
Inaad naagahan waxaas qashinkaabay asagoo kalaata haddaa kaa u doodaysid.
Waxaas waa qalad. Waxaa waa qalad waaye. Waxaa waa qalad waaye. Fiiri, midaa hal midaa jiro idin sheego, hal midaa jiro idin sheego. Warniyo hal su'aalaa ku weydiinaa gudoomiye. Fiiri gudoomiye, hal su'aalaa ku weydiinaa, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Maya, fiir, no, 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 na aamuso, ceeb waaye, fiir. Maya, fiir, Koofi, hal mar.
Yaa waa qofka hadlaaya? Yaa waay niyo gudoomiye, hal su'aalaa ku weydiinaa, hal su'aal keliya ku weydiinaa. Daahir xagga iska dhig. Xaaladdu meeshay taagan tahay waa ninkaa waxaa waaye mataqaanaa AG waaye. Waxa raadinayo waa maamo Soomaaliyeed waaye. Annaga ma hubno inay hooyadiis tahay inaysan, Ilaahay yaa og, ma caddayn karno annaga, Ilaahay maku dambaabi karno. Maxaa keenay ninkan in 5 maalin xaaladdu ay dheeraato oo ninkan mataqaana in adeeradiisii ay soo geli waayeen live-ka oo ninkan mataqaana cid ka socoto loo waayey? Noo sheeg, noo sheeg bal waaye, noo caddeey. Waxayna
Ninka annagaana faamilkiisa fiiri walaalow, fiiri, annaga waxaanoo dhan fuusto lasoo riixay oo lagu cayaarayo oo ninkaan loogu daleeyahay u haysana. Waxaan serious inay tahay anigu xataa aniga kula hadlaya, wallahi wax serious uma qabo. Waxaan isiri waxaan waa ninkii alkustaha ahaa, waxyaalaha uu meelaha social media ku shidan jiray baan islaa. Wax runa inay tahay maba ogeyn. Ninkaan laftigiisa wuu cadeeyey, war aniga maamadan hooyaday maahan buu yidhi. Wuu caddeeyey ilmo 9 sano jir afkiisu ka yidhi, ilmo 9 sano jir hooyadiis wuu yaqaana. Ninkaana caasi ma aha, waa nin diinta dhameeyey oo ahlu kitaaba oo aan balwad lahayn. In adeer gacli Ilaahay ka cabsada, salaadiisa tukada, ma fahantay? Soomaalidiina in adeer gacli meel walba ayagiibaa seeflabooda, waxaysan hubin bay meel walba ka tuureen. Fuusta lasoo riixay oo nin alkulustaa soo riixay baa ummadii wareerisay. Hadda dani hadda iyo dan in adeero dadkaas si sharaf leh oo ehelnimo ah oo ay ku qancaan baa ku kala baxayna. Wiilkaasna yaa samacadiisa lagu xadgudbin. Idinka akhlaaqayan iyo diiniyan in sharaf inima ahan wiil walaalkiina inayna dusha ka saaraan qof aan dhalin. Adiga hadda hooyada haddaan ku idhaahdo hooyada maahan, hooyo kale aan dusha kaa saaro meel kasoo hadashay oo wiil ka maqan yahay, ma aadan qaadateen adoo hooyada iyo walaalaha ma dhegeyso, adoo hooyada walaalaha ka soo kacay, fiir, adoo hooyada iyo walaalaha ka soo kacay, haddaan intaan qol soo furto aan idhaahdo ninkaan habarta hebel la yidhaahdo ee xeryaha qaxootiga ku jirdhaa dhashay, war nagala tag maad oranaya, wax waalan baa tahay, darada nagala tag.
Waa inaas caddeeyaa. Inaas caddeeyaa. Inaas caddeeyaa.
Wax bal aadan baa hadda inaad family baa la wada hadlaya, reerkiina waa la qancinaya, laakiin ninka ayaa lagu xadgudbin inaad
Laakiin is
Maya, ka degaya, dhegeyso. Horta waxaa horta Soomaalida waxaa ka maqan mataqaanaa.
Horta Soomaalida waxaa ka maqan
Maya, dhegeyso, waxaa ka maqan qabiil iyo labo iyo dad ishaya iyo dad isku shidaay waa gooni. War Soomaalida waxay fahmi laayihiin hooyo Soomaaliyeed Oo maskiin ah oo 30 iyo dhowr sano ilinka da'aysay oo beerkeedii la oo baadi ka maqan tahay, iyo waxaa la isku qaldayaa rag ishaya. Waryaa Ilaahay yaqaan ummadda kala saara. War Daahir Calasow aalkulisto inuu yahay, inuu bahalka yahay, jinni inuu yahay, isagay u taalaa. Maamadan waxay tagtay Ilintir, waxay tagtay Raadiyo, intaa baadigoobay ku maqnayd. Wiilkaana qof bini aadam oo qof bini aadam ka damiin qaadi kara ma jiro. Waa nin 42 jir ah, wuuna u bareeray. Haddii hooyadiis, hadday hooyadiis, ma anigu ma dhihin, anigu ma dhihin way dhashay, marnaba afkayga lagama maqan. Ilaahay baa og wiilkan wixii dhalay. Laakiin maadaama ay maamadu sheegatay ay ku dhegtay, waxaan isku haynaa hooyadii ha la qanciyo. Waaba intaaba ma ahane qolkan hebel ha la imaado. Sheekadii dhanba waxaa laga dhigay bahalkii social mediahii, waxaa maamadii asaas loo wadwadaa. Ma aha qof qolkan intuu lagu jiray qof wiilkaa caayay oo cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimayna ma jirto. Inta hadda waxbaan ka wada hadlaynay, qof caayay ma jirto, qof yir waa raxan weyn ma jirto, qof yir wiilkan waa lagu murmay.
Mid baan ku weydiinaa Saakana waa ku dhegayso.
Maamadu waxay tiri calaamad Maya.
Saakana waa ku dhegaysanay, ma garan.
Ha dhamaysa Samsamay abbaay, ha dhamayso kaada Naciimo.
Maya, sug. Hal question ku weydiinaa.
Naciimo, Naciimo ukaadi, Naciimo ukaadi abbaay.
Walaalo, wax looma dhimin miya qof markii sharcigiisa
Ha dhamayso Samsam.
Weydii.
iyo lasoo dhigo wuxuu ku yimi wadanka, wax looma dhimin?
Naciimo, Naciimo, waxay kaada kusiinaya adoo mahadsan. Waxyar ha dhamayso Samsam, dhamayso.
Maya.
Samsam, haye.
Fiiri, horta sharcigan kaaga sheekeynaa. Ninkan horta Soomaalida waxaa ka maqan citizen American waay. Cid sharcigii wax u dhimi karta maanta la joogo maba jirtaba.
Samsam koolaa soo galay. Samsamay, mudgal.
Ninka
Mudgal marka, mudgal waayahay, mudgal.
Ma ka hadli karaa? Ma ka
Naciimo, Naciimo, ku soco.
Koofi ma qaadataa in yar?
Naciimo, ku soco, ku soco, haye.
Koofi micnihii macnaha ka soo horreeye.
Fiiri walaalo, wax yar u kaadi.
Waa ii kaadi, waxaan aan ku siinaya
Inaadeer macaan, waxaa la yaabanahay Soomaalidu waxna waa dhahayaan, waxna waa daboolayaan.
Haye.
Waxay ku leedahay gabadha wiilka wax looma dhimin.
Dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 10 sano ka hor Laakiinse
Sug. Sugdee, wiilka wax looma dhimin baa tiri. Wiilka wax waa loo dhimay. Markii maanta intii dukumiintigaaga iyo sharcigaaga wadda ah ku timid.
Wax baa ku qayliye, anaa qaadanaya, waana soo koobaya, ani hadal gaaban weeye.
Haye, waaya, haye, soo koob, soo koob, haye.
Zamzamay, sug, muud galdhe Zamzam.
Waa ka baxay, macsalaam.
Horta arrintaa waa ku daalnay. Gabadhii xataa waxaan arkaya xaaskiisii oo wixii ka dhigatay ciyaar ciyaar Oo maalintiina waa arkayseen.
Ka dhacay waa ka dhacay.
Maalin wuxuu dhahay Ingiliish wax yar buu u sheegay, hooyo islaana ay raadinaysaa uu dhahay. Markaasay afkuu qabtay, "I love mom," ay tiri, hooyo waan jeclahay, afkuu dhabsi. Waxaa loo baahan yahay, annaga waxaan nahay say wallaahi, say bilaahi baan nahay, say wallaahi Ingiriis gabadha wax ugu sheegi kartaa loo baahan yahay, ma fahanta? Oo si tartiib ah maamada ugu kala dhigi karta qof say wallaahi ah oo Ingiriis gabadha dumaashidan ah u sheegto. Waa aniga ahaan haddii lila qabo, hadday arrintaa qalad tahana waxay leedihin waa qalad. Waxaa loo baahan yahay gabadha cadaanka sheekada waxay ka dhigta wax joke ah, ciyaar ciyaar ah, dumaashadeen annagu ma fogeyneyna, laakiin waxaa loo baahan yahay gabar say wallaahi ah oo si fiican wax ugu sheegtay inuu wiilkan missing yahay, hooyo ay raadinaysa intaasoo 30 sano hooyo ay seexanin oo wiilka ay raadinaysa, waxa dhanba u sheegi karta oo ma oga dhici karta arrinta ka dabageyn karta, maadaama gabadhan ay u malaynayso wax ciyaar ciyaar ah, wuxuu ka dhigaa wax ciyaar ciyaar ah. Marka anigu intaasaan oga baxay. Qofka kale oo haddii aan qaldanahana waa la dhihi karaa waad qaldan tahay. Anigu taasaa macnaha aan u arkay wax xal ah inay gabadha laga heli karo, maadaama ninkan uuba diidayo familka uu arki karin habeen loo sheega. Hadduu hooyo ay diidda arrin, hadduu asaga intuu hooyadiis noqoto uu diido caasi, waxaan u arkaynaa marka inuu caasiya. Laakiin hadda shaki wuxuuna geliyey ma dhalin, ma aqaani reerkan qaab ahaanna markii la fiiriyo inay reerka inuu ninkan wax ka maqan yahay oo yacni familigiisa uu raadinayo waan u arkaynaa, oo qof yacni ma buuxo, qof dhammaystiran ma aha markii body la fiiriyo, macnaha qaab ahaantiisa wax baa qaldan. Hooya waxaa loo baahan yahay marka annaga gabadhaas cadaanka ah qof toos afka uga gelisa af cadaankii. Annaga ma garanayna af cadaankaas. Waan ka baxay. Say wallaahi ah hadday jirtaa soo qabsata.
Ah, okay, waaya.
Kofi.
Ha, Queen Najma.
Abu Ha, qof Warsame ugu qoraya block saar cay u qoraya.
Ah, okay, waaya, haye, waaya, ku soco, ku soco, ku soco. Yaasi.
Ah, anaa say wallaahi, anaa say wallaahi.
Say wallaahi ha sheegto. Say wallaahi loo baahan yahay oo si toos oola hadlaysa.
Ah, maya, Kofiyo, war ninkaanayti feer, war ninka afmaay uu ku hadlaa, annaga Madiine ku dhalan, afmaayna ma naqaanee, afmaayna ma naqaanee. Ninka afmaayga intuu kusoo bartay ma la isweydiiyo horta?